Aan ku hormaro magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo maantay ay ku shireen cuqaasha beelaha iyo waxgarad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil militariga federaalka oo qaarkood ay kasoo duuleen magaalada Addis Ababa. Saraakiishaasi kuwa la yaqaan waxaa ka mid ahaa Jenaraal Xasan Ibraahim oo ah madaxa sirdoonka iyo difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka, iyo taliyaha militariga ee bariga Etoobiya, Genaraal Balai Asyum, oo iyaguna dhinaca iyo dhinaca kale salaadiinta deegaanka Soomaalida. Haddaba wixii labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa BBC da waxaa uga warramay mid ka mid a salaadiintii kulanka fadhiyey, waa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, oo intii shirku aanu dhammaan ujeeddada wixii ay ka wada hadleen iyo wixii la isiri uga warramay wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Horta shirka Jigjiga lagu qabanayo waa shir nabadgelyo. Ciidamadii qaranka iyo xukuumaddii iyo hay-adihii nabadgelyada oo dhan baa dadweynaha reer Jigjiga shir iskugu yeedhay. Shirkaas oo ah wixii dhacay sidii loo xalin lahaa, wixii dhacay wixii ka dambeeyey sidii looga hadli lahaa ayay dadweynaha reer Jigjiga iyo odayaasha deegaanka ay ka hadlayaan.
Maxaa u sheegteen markii ay idin waraysteen?
Dadku waa kala fikir duwan yahay. Dad waxay leeyihiin dawladdaa ka dambeeyey, dad waxay leeyihiin dad hubaysan oo la diyaariyey oo heege la yidhaahdaa ka dambeeyey. Ninba fikirkiisa ayuu soo jeedinayaa.
Waa gartay. Adiga maadaama aad tahay odayaashii dhaqanka, weliba kuwoodii hormuudka ahaa, rabshadaha intii ay dhacayeen iyo wixii lasoo marayna xoogayaal aad u tahay, sidee loo xallin karaa ayaad isleedahay dhibaatada?
Marka u horeysa horta dadkii dhibaatadu gaadhay baan tacsi u diraynaa annagoo odayaasha deegaanka ah. Waxaani wax dhaqan Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka raad kule ma aha in goobo macbada oo dad caabudaan ah la gubo. Waxaan u malaynayaa wax dhaqanka Soomaaliya diinta Islaamka raad kule ma leh, laakiin wax dhacay oo dad Soomaaliya sameeyeen, dad guruuba oo hubaysan oo diyaarsanaa ay sameeyeen weeye. Marka hore dadka walaalaha iyo Itoobiyaanka ee nala noolaa in waxaas ay ku dhacdo waan ka xunnahay. Waxaan aada u cambaaraynaynaa ciddii waxaasi ka dambaysa in maxkamadda iyo sharciga la hor keeno. Dadweynuhu inuu isdejiyo. Wax ciidan oo lagu soo duulay ma jiro. Waxa maanta jooga waxa weye ciidamadii qalabka sidee waddanku wada lahaa, qoomiyaadka Itoobiya wada lahaa oo nabadgelyadii sugaya. Ciidamadii amniga ee deegaankuna way la shaqaynayaan. Marka waxaa la sheegaya propaganda waa la isku dhacayaayo deegaankii waa la qabsaday ma jirto. Dawladda iyo nabadgelyadu sideedii bay u dhisan tahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay maamulkayagii inaan la shaqayno dimuqraadiyadda Itoobiya ka hana qaatay iyo xorriyadda ka hana qaatayna inay deegaanka iyo shacabkiisu ka qayb galaan diyaar u nahay. Ciidamada liyu booliska iyo ciidamada qalabka sidana hadda way wada shaqaynayaan. Waa wiilasheeda, waa ciidan dawladeed, ciidan shaksi maaha. Marka in la isdejiyo oo dadka ay ku jirto cabsida ay isdejiyaan baan soo ayaan soo jeedinaya.
Waa gartay, Garaad Kulmiye. Dadka laakiin qaarkood waxbay tirsanayaan, gaar ahaan weliba qowmiyadda Soomaalida ah. Marka ayaga qudhooda sidee is leedahay waa looga garbixi karaa?
Ciidamada horta waa ciidamadii dowladda federaalka. Ciidamada ninka ka wax dhib oo ay samaynayaan haddana ma jirto, nabadgelyadii unbay sugayaan. Ilaa haddana wax dhibaato ay sameeyaan ma jirto. Waddanka dastuur iyo sharci baa ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay ciidamada federaalka meesha dhibaata ka jirto inay ka qayb qaataan. Wax kala tabasho oo jirtaa ma jirtay. Nabadgelyada in la sugo, dimuqraadiyadda Itoobiya ka dhalatay in lala hana qaado unbuu dadweynaha iyo shacabku rabaa.
Dadkii Soomaalida ku dhex noolaa dhibaatada markii ay dhacday cabsidu ay gashay, waxaa la leeyahay qaarkood iminka ama badinkoodba waa ay cararayaan oo alaabtoodii waa ay la baxayaan iyo reerahoodii.
Waan u tagnay kiniisadda, waan tagnay, wixii raashinan geynayna waan u geynay, wixii tacsiyeen u wadnayna waan u geynay. Tacsiyihii ayaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Waxa ku dhacay waa wax annaga nagu dhacay ayaan u sheegnay, iyaguna way qaateen. Dhalinyaro cabsanayso macalimiin jaamacadaha ka ahayd iyo dhalinyaradii shaqaalaha ee dhismaha magaalada dhisaysa wey waxa qaxaya. Iyaguna waxaan isleenahay haddii nabadgelyada soo noqotay inay soo noqon doonaan.
Garaad Maxamed Garaar Dool oo shirkii Jigjiga maanta ku dhex maray madaxda dhaqanka iyo saraakiisha militariga Etoobiya uga warramayey wariyahayaga Faarax Lamaane.